Maayarka degmada Laascaanood iyo qaar ka tirsan odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa maanta soo kormeeray wadooyin horay u xidhnaa oo ku yaalay magaalada gudaheeda. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabo in la baneeyo dhammaan halkii wadooyinka ahayd, islamarkaana loo baahan yahay in magaalada Laascaanood loo sameeyo dariiqyo cusub, maadaama ay magaaladu baaxaddeeda iyo dhismayaasha magaaladu ay noqotay mid haatan sidii hore kasii weynaatay. Waana kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay baahida loo qabo dariiqyadani.
Ayay taxan tahay soomaadan garan dadkaa dee ku jira waddadaas oo leh heedhadii waxay u tahay foolxumo weyn. In halka kan waa la cabiray, waa cabirayay niman dowladda hoose ka mid ah. Haddaba waxaanu doonaynaa wixii dadka dhimaal u dhimaya xaafadda Daami inaanu idinka soo dacwoonnaa, wixii xumaynaya waanu idinka nimaadnaa.
Waxaan anigu ku jiraa dadka kaalinta galay, kadibna waan noqonaynaa, waan ka celinayaa, waan duminayaa amarka guddoomiyaha anagoo raacaya. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu, annagoo la shaqaynayna oo taageersanna guddoomiyaha, inaanu la shaqayno wax alaala wixii jidka naga xumaynaya, dhabooyinka naga xumaynaya ay naga qabtaan, iyadoo ay weliba haddii meyd ka dhinto xaafadda meel ay maraan haba yaraatee ayan jirin. Haddeerna guddoomiyuhu uu noo baneeyey, aanu ku taageersanaya shaqada uu noo qabtay.
Wadooyinkii baa la cabiranaya oo laleeyahay waanu degaynaa. Maxaan dhahay, booyadii meel inoo soo marto ma hayno. Ilmihii carruurtii daaraddii marka isiraan u baxa, gawaadhidii baa jiidhaysa inta meel walba waddadiina laga gooyey. Haraad baa iminka xaafaddaa nagu dilay wadda la'aan laajigeed. Waxaanu ogollahay dawladda iyo maayirka iyo maamulka jooga inay waddooyinka noo banneeyaan.
Maayirka iyo dowladda hooseba waxaanu ka codsanaynaa, maayirka iyo dowladda hooseba waxaanu ka codsanaynaa inuu waddooyinka naloo banneeyo. Jidxumaana haysato, wadda xumaana haysato, caqabad xumay keenaysaa. Waxaanu ka codsanaynaa in jidadka naloo banneeyo, waddada meeshii ay ku soo baxdo maamul xuma ku soo baxdana dowladda aanu ku taageero, la dumiyo, nusbalood hadduu noo horana waddo ay noo noqoto.
Maayirka degmada Laascaanood ayaa isaguna dhankiisa xusay ka dowlada hoose ahaan sida ay diyaarka ugu yihiin tallaabooyinka ay u baahan yihiin shacabka ku nool magaalada.
Waxaa xaafadaha noo yimi oo codsaday waddooyin lagaga habsaday oo dadku habsaday maxay dhistaan in laga joojiyo, waanu joojinay. Waxaanu doonaa markaa waddada inaanu bixinno oo wadda dheer isku xidha ilaa Masaajidka Secondary School ilaa saldhigga bare ee koonfurta ayay isku xidhaa. Waddada waanu banaynaa, banaynaa haddii Alla idmo. Xaafaddana taageero ballaaran baanu ka haysanaa in sidii loo banayn lahaa waddooyinka oo looga kici lahaa dhulka lagaga habsaday iyo dhulka muxuu ahaa cooshadu ka dhisan yihiin. Xaafadduna diyaar bay u tahay, xooggana iyagaa bixinaya, annaguna shidaalka iyo kharashka iyo ciidanka baan geenaynaa. Halkaas xaaladaas maraysa. Dadka waxaan u bandhigaynaa, hay'adahaan u bandhigaynaa wixii dan yare ee dhulka maaragtay iska degan oo basiim ahaan u degane, dhulka aan sharciga ku deganayn. Hay'adahaan u bandhigaynaa sida wax looga qaban lahaa, ama xagga guryaha looga caawin lahaa, ama xagga kale ee maaragtay qaab raashinkooda iyo looga caawin lahaa waxtarkooda kale. Hay'adahaan u bandhigaynaa, dowladduna insha Allah way ka tashan doontaa haddii Alla idmo. Laakiin waddooyinka banayntoodu cidna uga haybaysan mayno, waanu banaynaynaa waddooyinka, waayo waddooyinku nambar 1 amnigay ka qayb qaadanayaan, nambar 2 bilicda magaalada ka qayb qaadanayaan, nambar 3 waxay ka qayb qaadanayaan sugnaanshaha iyo xaafadaha quruxdooda iyo muxuu ahaa maristooda ka qayb qaadanayaan iyo waxtarka magaalada xaafadaha. Marka waddooyinka iyaga waa banaynaynaa, ninkii degan waddo waa laga rarayaa, joogi maayo.
Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.